Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ribada iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Arbaca cinda almubaadarati bimaalin gayri rabawiyin. Qaybta afraad waxa weeye marka laysku bedelanayo xoole aan rabowi ahayn. Waxay dhahdeen culimmadu: idaa biica, marka la iibiyo, maalun rabawiyun, maal rabawiya, bimaalin aakhara gayri rabawiyin, aan rabawi ahayn, saxa albaycu mutlaqan, iibku wuu ansaxayaa isagoo la idlaaqoo la sii daayey, biduuni ayi shardin min shuruudi jawaasi tacaamuli rabawi, iyadoon loo shardinin hal shardi oo shuruuddii tacaamulka rabawiga ahayda. Falaa yushradu tamaathulun, isleekaasha lama shardiyo, walaa xuluulun, xaalnimo lama shardiyo, walaa taqaabudun, kala qaadashana lama shardiyo, lianna alcaqda kharaja can kownihi caqdan rabawiyan, wuu ka baxay, daalamaa ana axad albedelayni maalun hayru rabawi, maadaama uu yahay labadan laysku bedelaya midkood midaan ribo ahayn. Fa idaa biica tacaamu, raashinka marka la iibiyo, cala ikhtilaafi anwaaci, noocyadiisa iskhilaafsan, bigayri tacaamin, waxaan raashin ahayn, ka thawbin maalan, maroo kalea lagu iibiyey, jaasa mutlaqan, waa bannaan yahay, kamaa low kaana axadulbedelayni hamanan, sidii oo labada markaa bedel midkood uu lacag yahay oo kale, kama calimta. Falbaycu jaa'isun, waa bannaan yahay, wa saxiixun, waana ansaxayaa, sawauna kaana albedelayni mutamaathilayni, laba isleeg ha noqdaan, am mutafaadilayni, laba kala badan ha noqdaan, wa sawaun kaana albaycu xaalan, mid xaallaa ha noqdo, am mu'ajalan, mid muddo loo sameeyey ha noqdo, wa sawaun kaana albedelaani min jinsi waaxidin ha aadaan am min jinsayni mukhtalifayni, ama laba jinsi oo iskhilaafsanba ha noqdaan. Waxay leeyihiin culimmadu, marka la ysku bedelayo xoole aan rabowi ahayn, ama labadooduba aanay rabowi, ama midkood rabowiya kale aanu rabowi yahay, waxay leeyihiin maal rabowiya maal kale oo aan rabowi ahayn haddii lagu iibiyo, oo masala mid waa maal ribo gasho, waa raashin oo kale ama waa lacag oo kale, ka kalena rabowi maaha oo waa maryo oo kale ama waa xoolo ama waa dhul oo kale, iibkaasi wuu ansaxayaa mutlaqan marka shuruuddii beecee hore laga helo, iyadoon wax shardi ahoo shuruuddii jawaasu tacaamul alrabowi, tacaamulka rabowigaa loo shardiyayay aan la shardinin. Markaa isleekaanshan lama shardinayo, xuluul iyo inaan markaa uu xaalayoon muddo loo qabanin la shardiyi maayo, taqaabud iyo meesha kala qaadashadeeda midda la shardiyi maayo, leannu caqdigani wuxuu ka baxay caqdi rabowi inuu yahay, maadaama oo labadan shaye laysku beddelayo midkooduu yahay maalaan rabowi ahayn. Masalan raashin haddii lagu iibinayo noocyadiisa kala gedisana iskhilaafsan, waxaan raashin ahayn baa lagu iibinaya, raashin iyo maryaa laysku iibinayaa, oo qof baa markaa wuxuu wataa maryo, raashin buu u baahan yahay. Masalan waa qof baa maryo soo dejiyey, wuxuu u baahan yahay maryihii baa halan kaga socon waayey, maryihii wuxuu u baahan yahay inuu raashin ku iibiyo, raashinkii meel kale uu geeyo ayuu u baahan yahay. Markaa maryo iyo raashin baa la isku iibinayaa. Jaaza mutlaqan, waa bannaan yahay iyadoo markaa mutlaq iyo shuruuddaa saddexa aba loo shardin, sida iyadoo labada bedel midkoodu lacag yahay oo kale, saynu hore usoo marnay. Markaa iibkaasi waa bannaan yahay waana ansaxaya. Labadaa shay la isku beddelaya ha isleekaadaan, ha kala badnaadaan, xaalla iyo mid hadda la kala qaadanaya ha ahaadaan, mid mu'ajaloo muddo loo sameeyey ha noqdaan, isku jinsi keliya ha noqdaan, kala jinsi ha noqdaan. Xataa marya haddii la isku iibinayo, yacnii dee waxa weeye korjo dhan oo ama markaa duub dhan oo markaa go'yaala ayaad markaa 10 duuboo macawisaa ku iibin kartaa ama garamaad ku iibin kartaa, oo ayadaa isleekaansho looma shardiyo. Almumaahalatu, haddaba mumaahalada iyo isleekaanshaha, taxaququhaa wa ictibaaruhaa wamaa yamnacu minhaa. Waxaynu soo marnay markay labada shay ee laysku iibinayaa isku jinsi yihiin inay isleekaadaan. Haddaba isleekaanshihii siduu u xaqiiqoobayaa, see loo ictibaarinayaa, maxaa diidaya isleekaanshihii?
Waxayna qad calimta waxaad ogaatay annahu idaa biica marka la iibiyo maalun rabawiyun maal rabawiya biaakhira min jinsihi, mid kale oo jinsigiisa marka lagu iibiyo, raashin baa raashin la jinsiya lagu iibinaya, lacag baa lacag jinsiya lagu iibinaya, ushturida waxaa la shardiyaa taxaququ lmumaahalati bayna albedelayn, inay dhabowdo mumaahalo iyo isleekaansho labadaa bedel, xataa yasixa albeycu si iibku u ansaxo, wayakhruja uu ka baxo can macna ribaa ribada macnaheeda, ilaa jaanibi shuruudi alukhraa alatii marat bika, iyo dhinaca iyadoo ay markaa dhinaca taallana shuruuddii kale ee ku soo martay. Waxay leeyihiin culimmadu waxaad soo ogaatay haddii maal rabowiya lagu iibinayo mid kaloo isku jinsi yihiin, raashin baa raashin lagu iibinaya ay isku jinsi yihiin, beriis baa beriis lagu iibinaya, galley baa galley lagu iibinaya, hadhuudh baa hadhuudh lagu iibinaya. Waxaynu nidhi waxaa la soo shardiyaa oo shardi aynu hore u soo maray waa inay isleeg yihiin. Labadaa shay la isku beddelaya waa la isku iibinaya waa inay isleeg yihiin, si ay markaa iibkii u ansaxo ugana baxo macnihii ribada, iyadoo dee shuruuddii kale ku soo martay xaaladii iyo taqaabudkii iyana ay dhinac yaallaan oo iyana la eegi. Waaladii nuriidu bayaanahu al'aan huwa, waxaan doonaynaa hadda inaan caddaynaana waxa weeye maa tataxaqu bihi hadihi almumaahala, mumaahaladan iyo isleekaanshahani muxuu ku xasilaa, muxuu ku xaqiiqoobaa, wamataa tuctabar goormaa la ictibaariya, wama aladii yamnacu min taxaquqiha, xaqiiqowgeedana maxaa diidaya. Mar haddii la yidhi haddii laba isku jinsiya laysku iibinayo waa inay isleeg yihiin, isleekaanshahaasi muxuu ku xaqiiqoobaa, goormaa la ictibaariyaa, maxaa diidayaa xaqiiqowgeeda? Alif, maa tataxaqaqu bihi almumaathala, mumaathala isleekaanshahaasi waxay ku xaqiiqoobayso. Xataa tataxaqaqa almumaathala isleekaansha si ay u dhabowdo bayna albedelayni labadaa shay la isku bedelayo, laabudda waxaa laga maarmaana min kownihimaa inay yihiin mutasaawiyeyni kuwa ku siban fi lqadri xagga qadarka almuctabari sharcan ee sharci ahaan loo ictibaariyey likulli maalin maal kasta oo min alamwaali alrabawiya xoolaha rabowga ah. Waalmuctabaru fii hada kaka loo ictibaarina waxa weeye alkaylu miis fi lmakiilaati waxyaalaha la miiso, wain tafaawata alwasnu wasankaaba ku kala tagaane, waalwasnu waxaa la ictibaarin miisaanka fi lmawsuunaati waxyaalaha la miisaamo, wain tafaawata kayluhaa yacni miiskeedu haba kala tagee. Famaa yubaacu bilkayli waxa kayl iyo miis lagu iibiyo laa yasixu baycu bijinsihi, shay la jinsiya in lagu iibiyaa ma bannaana ilaa bimaa yumaathilu kaylan, wax kayl ahaan iyo miisaanun leeg mooyaane. Fa idaa biica marka la iibiyo maa yusaawihi wasnan miisaanaan wax ku leeg lam yajus ma bannaana. Wamaa yubaacu bilwasni waxa wasan lagu iibiyana laa yubaacu bijinsihi lagu iibin maayo ilaa bimaa yusaawihi wasnan miisaan ahaan waxa leeg mooyaane. Fa idaa biica marka la iibiyo lagu iibiyo bimaa yusaawihi kaylan kayl ahaan wax ku leeg lam yajuskaasina ma bannaana. Falmumaahalatu tataxaqaqu idan waxay ku xaqiiqoobaysaa fi lmakiili shaygii la miisayey kaylan miis ahaan, wa fi lmawsuuni shaygii la miisaamayana wasnan miisaan ahaan. Waxay leeyihiin culimmadu waxay ku xaqiiqoobayso mumaahaladu si labadaa shay ee isku midka ah marka laysku iibinayo ee aynu nidhi waa inay isleegyihiin mithlan bimithlin sawaa'an bisawaa'in xadiidku uu leeyahay, si ay u xaqiiqowdo waxaa lagama maarmaana inay isku leegyihiin qadarka sharci ahaan loo ictibaariyey maal kastoo amwaasha rabowga ah qadarka sharcigu ictibaariyey. Haddaba waxay leeyihiin waxaa la ictibaarinee laga fiirinayaana waxa weeye waa xagga miiska waxyaalaha la miiso. Waxyaalahan ashyaadan qaarna waa la miisaa, qaarna waa la miisaamaa. Bal iminka lowska oo kale dee waa la miisaayo, weliba wax gaaraa lagu miisaayo, markaa sufurad iyo bahalberi hore socon jirtay baa lagu miisaa, laakiin lama miisaamo. Waxyaalaha qaarkood dee waa la miisaamaa ee lama miiso. Markaa wixii la miisaye makiilaadkaana waa inay miiskii isku leekaadeen, walow miisaan ahaanba ku kala tagaane. Wasanka waa ina waxaa loo ictibaarinaya wasanka waxyaalihii mawsuunaadka ahaana waa inay miisaankii iska leegyihiin, walow xagga miiskaaba ku kala tagaane. Markaa shaygu hadduu shay lagu iibiyo miisuu yahay, ma ansaxayo in shay jinsigiisa lagu iibiyo ilaa inay miis ahaan isku leegyihiin mooyaane.
Miis ahaan, yacni miisid inay isku leegyihiin mooyaane. Haddii shaygii oo shay la miiso ah lagu iibiyo wax miisaan ahaan ay isku leegyihiin, ma ansaxayo oo lama miisaami karo, ee wayna miiska isku leekaadaan. Wixii wasanka lagu iibiyo ee la miisaamo isagana ma ansaxayo in shay la mida lagu iibiya ilaa wax miisaan ahaan ay isu leegyihiin mooyaane. Haddii waxay miis ahaan isu leegyihiin lagu iibiyo, ma ansaxayo isaguna, oo wixii la miisaamayey lama miisayo. Idan waxay leeyihiin mumaahaladu waxay ku xaqiiqoobaysaa shaygii makiilka ahaa ee la miisayena miisaan wayna isku leekaadaan, shaygii mawsuunka ahaa ee la miisaamay miisaanna way isku leekaadaan. Waalcibratu fii kowni almaali mima yukalu aw yuusanu hiya. Haddaba waxaa loo ictibaarinaya inuu maalkani yahay wax la miiso ama wax la miisaamo. Haddii laba garan waayo in la miiso ama la miisaamo, maxaa la yeelaya? Wuxuu leeyahy waalcibratu waxaa loo ictibaarinaya, loo fiirinaya waxa weeye fii kowni lmaali mima yukaal, xoolahan inay yihiin wax la miiso, ow yuusanu hiya, waa ghaalibu caadati ahli lxijaaz, ahluxijaaz caadadooda wixii u qaalibkahaa, Maka walmadiina. Waxaa loo jeedaa Maka iyo Madiina ayaa hadda looga jeedaa. Xijaaz way ka badan tahay Xijaaz intaas, laakiin waxaa looga jeeda Maka iyo Madiina fii cahdi rasuuli sala allahu alay slam, waqtigii rasuulka. Lianna alghaaliba, sida haalibkii waxa weeye, ana nabiya sala allahu alay slam iطalaca calaa dalika, arrintaa wuu daalacday, waa qara, waanu sugay. Waa limaa rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: alwasnu wasnu ahli Maka, miisaanku waa miisaanka reer Maka, walmikyaalu waxa wax lagu miisaana waa mikyaalu ahli lmadiina, reer Madiina waa waxay wax ku miisaan. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa xadiidka warinaya. Famaakii nuqila fiihi curfun liahli lxijaaz, loo soo guuriyey fii dalika alwaqti, waqtiga, falmuctabaru fiihi curfuhum, curfigooda ayaa loo ictibaarin. Wain axdathanaasu khilaafahu, dadku si wax khilaafsan haba keenaan, fii buldaanihim, beledadooda. Wain wamaa shayga lam yakun fii cahdi rasuuli lahi sala allah alay slam aan ahayn, kalbunni maalan, sida bunka oo kale, ow kaana waa ahaadee wajuhila xaaluhu, waa jiray xaalkiisi baa laga jaahil noqday, yundaru waa la eegi. Fain kaana hadduu yahay mima laa yumkinu kayluhu, waxaan markaa la miisi karaynin, bian kaana xabbaatu kibaaran, waa inay xabadihiisu waawen yihiin, tatajaafaa, taasoo kala fogaan, can jawaanibi almikyaali, wixii wax lagu miisaya dhinacyadiisa, ow tatruku furajan, ama meel bannaan bay ka tegi, fiimaa baynaha, waxa u dhexeeya, ka safarjali waarumaani walbaadinjaaniba weeyaane, falmuctabaru fiihi alwasnu, muctabarku waa miisaanka. Wain kaana mima yumkinu kaylu, haddii wax la miisi karana, fa fiihi wajhaani, laba wej ayaa ku sugan. Alwajhu alawalu yuctabaru biashbahi alashyaai bihi fi lxijaaz, wixii shabbahayee la midka ahaa u ekaa xagga Xijaaz baa loo ictibaarin. Alwajhu thaanina yuctabaru fiihi curfu beledi albayci wa caadatuhum, waxaa loo eegayaa curfiga beledka iibkii caadadooda. Wa hada huwa alarjaxu, kaas ayaana ah ka rajaxaya xooga badan. Waxay leeyihiin culimmadu shaygani inuu yahay shay la miiso ama la miisaamo, halka loo ictibaarinaya laga eegaya waxa weeye waa caadadii reer Xijaaz, Maka iyo Madiina, waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Li'annahu waxay leeyihiin waxa qaalibahoo badan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam reer Xijaaz, reer Maka iyo Madiine, waxay ku miisanayeen ama ku miisaamanayeen ama wixii la miisayey iyo wixii la miisaamayeba inuu taalacday oo ku sugay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaanna wuxuu tilmaamayaa wasankuna inuu yahay wasanka reer Maka, mikyaalka iyo waxa wax lagu beegayaana uu yahay mikyaalka iyo reer Madiine waxay wax ku beegi jireen. Haddaba oo ilaa imikadan dee waxa la keenaayoo la hayaa oo la yidhaha saacii iyo mudkii nabiga sala allahu calayhi wasalam miqyaaskoodii ayaa ilaa imikadaa dee Xijaaz, Maka iyo Madiina laga keenaa, oo dee yacni intaasoo dhan lasoo kala dhexlayey. Waxay leeyihiin haddaba wixii la soo guuriyey curfi ay reer Xijaaz wakhtigaa lahaayeen ee sugnaadee la yidhaha berigaa waa la miisi jiray ama waa la miisaami jiray la yidhaahdo, curfiga xilligaasuma la ictibaarinaya, waa la miisaya ama waa la miisaamaya, walow dadku haba keenaan oo ha soo dariisiyaan si khilaafsan beledadooda. Haddii shaygu markaa la miisi jiray oo ay miisaan ka dhigaan ama waa la miisaami jiray miis bay ka dhigaan markii dambe, yacni tan la yeeli maaye, taa hore ee curfiga Xijaaz haun baa lagu dhaqmaya.
Wixii aan wakhtiga rasuulka sala allahu alay slam aan ahayn, sida bunka oo kale, ama wuu ahaaye xaaladiisi baa la garan, xilligaa waa jiray in la miisi jiray, in la miisaami jiray baa la garan waayo. Xaalkiisa waa la eegaya. Waxay leeyihiin haddaan wax la miisi kara aanu ahayn, oo masalan xabadihiisii ayaa waaweyn oo aan isku xajmi ahayn, dabeetana marka miiskii la saaro, yacnii dee dhinacyadii shaygaa lagu miisaya mikyaalka ahaa ayay markaa ka kala fogaanaysaa, ama waxay ka tegaysaa furaj iyo markaa daldaloolo fara badan, sida safarjalka oo kale. Safarjalku dee waxyaalo badan oo khudaara bay inoo sheegi doonaanoo dalkeena dee wax waliba waa ka baxaane, dee waxba kama beeranno. Waataynu arkayno dee iyadoo yani xataa tufaaxii laga beerayo waatay arkayno lasoo bandhigiyey, intaasoo khudaaroo nooca baa laga beeray. Lakiin innagu dee waynu iska qaylaa, waynu iska dhex fadhinaa un, xoolun baynu markii hore ku dhex raacan jirnay, iminkana waynu ku dhex qaylaawun. Markaa safarjal waxa weeye waa dhirahan laga yacni saliidaha laga miiro. Warumaan, rumaankana waa garanaysa. Walbaadinjaan waa bidingaal baa la yidhahdaa, waa madmadowo, iminkaba yani wuu yaallaa isagu. Falmuctabaru fiihi alwasn. Waxaa loo ictibaarinayaa bay leeyihiin miisaanka, leanno haddii lays yidhaahdo iminka, haddii lays yidhaahdo miisa, dee waxaa laga yaaba laba saddex xabaaba wixii lagu miisayba qabsanaya, iyadoo intaasoo meeloodoo bannaanna ay u dhaxayso. Oo masalan dee haddii iminka beriis ama sonkor la miisayo, dee way buuxinaysaa shaygii oo afka imanaysaa, way buuxinaysaa, meel bannaan ka tegi mayso. Laakiin haddaad iminka istiraa ama rumaan miis ama baadinjaan ama yani waxyaalaha kale haddaad istiraahdo miis, oo aad markaa tira galaankii baan ku ridayaa, laba midh saddex midh baa markaa meeshiiba buuxinaya, iyadoo qeybtiisii badnayd oo dhan ay wada bannaan tahay, wada furaj uu ka tegey markaa, ama dee dhinacyo badan uu ka kacay. Waxay leeyihiin haddii uu yahay waxyaalo la miisi karo, waa waxa xilligii rasuulka sala allahu alay waslm mama jirin ama waa laga jahli, waa wax la miisi karo. Waxay leeyihiin laba wej baa ku sugan oo asxaabu Shaafici laba wej bay leeyihiin. Awjuduna waa sidan, waa masaa'ilkanay asxaabu Shaafici ay ku soo saaraan nimanka asxaabulwujuuha la yidhaahda, iyagoo qawaacidda imaamka adeegsanaya. Wejiga koowaad waxay leeyihiin shaygan hadda la miisay karayo ee waktigii rasuulka sala allahu alay slam aan jirin ama xaaladiisa aan la garanaynin, waxyaalaha shabahee ugu dhowee Xijaaz un ha loo eego. Haddii waxyaalaha isshabahaan la miisana dee ha la miiso, hadday markaa la miisaamana ha la miisaamo. Wejiga labaadna wuxuu leeyahay maya, mar haddii aanu wakhtigaa jirin ama la garan waayey, waxba meel kale yaynaanu kicine, aan eegnuun curfiga beledkan iibku ka dhaciyo caadadooda. Haddii wax la miise u yahayna ha la miiso, haddii wax la miisaamayana ha la miisaamo. Wa hada huwa alarjaxu bay yidhahdeen. Wa qaala Abu Yuusuf raximah llahu tacala min alxanafiya, Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim wuxuu yidhi oo xanafiyada ka mida: almuctabaru fii kowni shayi makiilan aw mawsuunan huwa alcurfu mutlaqan, waa curfiga meeshaasun. Famaa tacaarafa annaasu, dadku waxay ku yacnii dhaqmaan, fii beledi lbayci, iibka beledkiisa, baycahu inay ku iibiyaan kaylan fahuwa makiil. Wamaa tacaarafa annaasu fiihi, waxay dadku markaa isla gartaan baycuhu wasnan inay ku iibiyaan fahuwa mawsuunun weeye. Wa qaala wuxu uhi ina nasa warada, nasku wuxuu ku soo arooray jaryan cala alcurfi, curfigii xilligaasuna isagoo ku soconaya. Wa inamaa nasa shaaricu, shaaricuna wuxuu u caddeeyey calaa kayli bacdi alashyaa wa wasni bacdihaa, badh in la miiso badhna la miisaamana, lianna alcurfa kaana jaariyan bidak, curfigaas sidaa ku socday. Walow kaana alcurfu jaariyan, curfigu hadduu ku socon lahaa calaa khilaafihi, sidaa si khilaafsan, la warada nasu calaa khilaafihi, naskuna sidaa si khilaafsan ayuu ku iman lahaa. Warajaxa bacdu almutaakhiriina min alxanafiya, waxay rajaxeen alcamala bi hada alqowli in lagu dhaqmo, walacalahu waxaa laga yaabaa aqrabu ila ataysiiri cala annaas, fudaydinta dadka loo fudaydinayo inuu dhow yahay, wa ikhraajihim iyo in laga saaro min alithmi dembi. Wa ilaa haddii kale xukima calaa tacaamulihim, tacaamulkooda waxaa lagu xukminayaa fii akari albuldaani, buldaanta muslimiinta intooda badan, bilfasaadi fasaadiyo walbudlaani burid, wa wusifuu ayagana waxaa lagu sifeyn bilfusuuqi, jidka bixid iyo walcisyaani. Walidaalika saa daraaddeed laa naraa maanican, wax diidaya u arki mayna, min alcamali bihi, kaa in lagu dhaqmo. Wallahu tacaala aclam. Waxay leeyihiin culimmadu, waataynu soo tilmaanay in fara badan oo axkaamtan maanta waxaa laga qaataa qolada xanafiyada la yidhaahdo. Markay shaaficiyadu soo oodanto amaba ay keento inay xaraj geliso iyo madaahibta kaleba, Culimmadu waxay u eegaanuun madaahibtaa kale ee muslimiinta kii qaba ee markaa arrinta markaa dadka fudaydi ugu sugan yahay. Marka Abu Yuusuf waa ninkii saddexaad ee dee madhabka xanafiyada, Abu Yuusuf ee Maxamed ibn Xasan Ashaybani iyo Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: war waxanba intaa iskaga baxdaan shaygani inuu yahay shay la miiso ama la miisaamo, waxaa loo ictibaarinaya waa curfiga halkaa la joogo mutlaqan, iyadoon Xijaas wuxuu ka ahaa iyo meel kale toona aan la egin. Wixii dadku beledka ay wax ku kala iibsanayaan ay curfi u noqday inay ku kala iibsadaan miisna waa makiilo, waa shay la miiso. Wixii ay dadku tacaaruf ay markaa dee curfi iyo dhaqan u noqday inay ku kala iibsadaan miisaanna fa huwa mawsuunun. Saasuu Abu Yuusuf markaa ku tegey. Waxaanu yidhi nasku waxaanuu tilmaamayey ee wasnan biwasnin iyo uu leeyahay sawaa'an bisawaa'in iyo mithlan bimithli iyo uu leeyahay, waxa weeye curfigii xilligaa joogay unbuu ku socday, oo wuxuu caddeeyey bay leeyahay ashyaada qaarkoodna in la miiso, qaarkoodna la miisaamo. Curfiga xilligaas baa kuwa uu tilmaamay nasku in la miisana in la miisay ahayn, kuwanuu yidhi ha la miisaamana in la miisaamo, curfigii xilligaa ayaa sidaa ahaa. Hadduu curfigu sidaasi aan ahayn ayuu ku socon lahaana, xadiidkuna sidaa curfigunbuu ku iman lahaayo, sidaa khilaafkeedu ku iman lahaa. Qolyihii dambe ee xanafiyaduna qowlkaasay in lagu dhaqmo ay rajaxeen, qowlka Abu Yuusuf ayay rajaxeen. Waxaana yidhahdeen isaga ayaa u dhow fudaydinta dadka loo fudaydinayo iyo in dembi laga saaro iyo weliba daadhib in la yidhaahdo markaa bal Maka iyo Madiina 1400 oo sano ka hor miyaa la miisi jiray mise waa la miisaami jiray? Yacni sida loo soo ogaado ayaa markaa adag iyo sida loo helo. Haddii aan sidaa la odhaninna, dee in badan oo dadkan tacaamulkooda ah ayaa la odhanayaa shaygaasi xilligaa waa la miisi jiray, iminka miisaanka lagu sameeye ma ansaxayo, shaygan waa la miisaami jiray, hadda miiskan lagu sameeye ma ansaxayo. Dabeedna in badan oo buldaanta muslimiintu tacaamulkoodii baa la odhanaya waa faasid iyo waa baatil. Ayagana waxaa lagu tilmaamaya fusuuq iyo inay markaa jidkii shareecada ka baxeen oo ay caasinimo sameeyeen. Haddii markaa haddii aan madhabkaa Abu Yuusuf aan la raacin ee markaa la yidhaahdo uun ha la eego curfigii hore ha la raaco, dee dadkiina ma wada raacayaanoo culimo ma wada aha. Marka waxay keenaysaa markaa in badan oo ka mide in la yidhahdo dee mucaamaladaas may ansixin, waa faasid iyo waa baatil, dembi bay ku dhaceen iyo cisi aan la yidhaahdo. Waxay leeyihiin sidaa daraaddeed uma arkayna wax diidaya madhabka Abu Yuusuf in lagu dhaqmo maanta ee dadka u fudud. Ba mataa tuctabaru lmumaathala? Haddaba mumaahalada iyo isleekaanshaha goormaa la ictibaariyaa? Haddana maxay ku xaqiiqowdaaye lagu ogaanayaabay ahayd, iyo haddana waa goorma goorta la ogaanaya? Wixii lagu ogaanaya waynu soo tilmaano, waa miis iyo miisaan. Waxay leeyihiin idaa kaana almabiicu rabawiyu mima yakhtalifu kaylan oo wasan min xaalin ilaa xaal. Hadduu yahay waxaan mabiicdan, idaa kaana almabiicu rabawiy, mabiicdan rabawiga ah ee la iibinaya hadduu yahay wax mima yakhtalif, wax iskhilaafi kaylan oo wasnan, miis ahaan ama miisaan ahaan wuxuu isku khilaafaya min xaalin ilaa xaal, dhowr xaaladood buu leeyahay. Walahu waqtu rutuuba, waqti uu qoyan yahay buu leeyahy, wa waqtu jafaaf iyo waqti uu angego. Falmumaahalatu fiihi, mumaahaladiisa tuctabaru fiihi, waxaa loo falmumaahalatu fiihi tuctabaru, waxaa la ictibaarinaya waqta aljafaaf aladi huwa xaalu lkamaal fi nudji, waqtigaa uu angegay ee xaaladda kaamil noqoshaa bislaanshihiisa. Falaa yubaacu alxabu bacduhu bibacdin lagu iibin maayo ilaa bacda an yaybisa wayashtadda, intuu angegay ee u adkaaday mooyaane. Wayushtaradu fiihi tanqiyatu min qishri, waxaa la shardiyaa qolofkiina in laga saafigaraya xataa tataxaqaqa almumaahala, ilaa mumaahaladu ay xaqiiqowdo. Walaa yubaacu rutabu, rutab la iibin maayo xataa yasbaxa tamra, ilaa uu timir noqdo. Falaa yubaacu rutabu birutabi walaa rutabu bitamri lagu iibin maayo. Walaa yubaacu alcinabu bilcinabi lagu iibin maayo, wala alcinabu bizabiibi lagu iibin maayo. Id ilkamaalu fi an yasbaxa zabiiban, kamaalkiisu waa inuu zabiib noqdo. Wakadalika laa yubaacu ayu jinsin min alfaakiha, nooc kasta oo faakihada ka mid ah, katiini walmishmish, tiinka iyo mishmishka, mishku waa yani shamaamka oo kale u dhowye, waana bahal aad u dhanaan, bishayin min jinsihi lagu iibinayo xataa yaybasa, ilaa uu markaa angego.
Oo falaa yubaacu minhu radbun mid qoyan biradbin mid qoyan walaa radbun mid qoyan biyaabisin lagu iibin maayo. Waxay leeyihiin culimmadu mumaasalada goor baa la ictibaarinayaa. Waxay leeyihiin mumaasalada waxaa la ictibaarinayaa mar haddii shaygan la iibinaya rabowigaah buu yahay mid xaalada maraya, oo haddii yacni bishan la miiso iyo haddii bisha dambe la miiso, ama bishan la miisaamo iyo haddii bisha dambe la miisaamo, mid iskhilaafi oo xaalad buu xaalad kale u gudbi, xilli uu markaa muud leeyahay uu qoyan yahay ay jirto iyo xilli uu qallalayo. Waxay leeyihiin mumaahaladaas waxaa la ictibaarinayaa wakhtiga uu angego ee ah xilliga yacni ugu kaamilsan yahay xagga bislaanshihiisa ayuubaa la ictibaarin. Masalan waxay leeyihiin wixii xubuub ahaa ama firi ahaa barhkii barhka kale lagu eebika, dee hadday gallaydii tahay, hadday hadhuurhkii tahay, hadday marka qamadidii tahay, barhkii barhka kale lagu iibin maayo ilaa uu angego oo uu adkaado. Markuu angego adkaado unbaa la isku iibinayaa. Waxaa weliba shardi ah in dee qishrigii iyo qolofkiina iyana laga saafi garayo. Haddii la isku iibiyo isagoo qishrigii iyo qolofkii leh, hadhow marka la saafi gareeyo waxaa laga yaabaa kana inuu markaa dee 10 kiilo noqdo, kana 8 kiilo noqdaabaa la arkaayo kan qoloftu ay ku badnayd. Waxay leeyihiin si ay mumaasaradu xaqiiqowda waa in markaa la safeeyaa. Waxay leeyihiin rudabkii lama iibinayo ilaa uu timir noqdo oo muudkani uu ka baxo. Rudab markaa rudab lagu iibinayo, rudabna timir lagu iibin maayo. Kadalik cinab cinab lagu iibinayo, cinabna zabiib lagu iibin maayo. Maxaa yeelay xilliga uu kaamilka noqonayo waa markuu zabiibta noqdo. Kadalik ayi jinsin min alfaakiha, nooca la nooc kastoo khudradda ka mida, sida tiinka oo kale, tiinku markaa shaan buu ka baxay, innaga inoma baxo, kan maaha. Mishmishkuna waa khudaar markaas isaguna sidaa leeleeg baalkan shabaabka la yidhaha ama bidriikha la yidhahdoo kaleo isagu aada u dhanaan. Isagana shay jinsigiisa lagu iibin maayo ilaa uu angego, oo markaa mid qoyan mid qoyan lagu iibin maayo, mid qoyana mid qalalan lagu iibin maayo. Waalcumdatu fii haada, waxaa loo cuskanaya arrintaasi maa rawaahu Tirmidiy, wuxuu wariyey can Sacad ibn Abilwaqaas radi allahu canhu qaala: samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayaan maqlay yaquulu yus'alu isagoo la weydiin can ishtiraa'i tamri birudab, in timir rudab lagu iibiyo. Faqaala liman xawlahu, ciddii hareerihiisa joogtay baa wuxu uhi: an yanqusu rudabu idaa yabis, rudabku miyuu nuqsaamayaa markuu angego? Qaaluu waxay nacamha. Fanahaa can dalika, arrintaa wuu diiday. Qaala Tirmidiy wuxu uhi: hada xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu dhaqankuna calaa haada kaasuu aday cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda. Xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Ibnu Maaja iyo Imaamu Maalik, asxaabu sunan iyo Imaamu Maalik ayaa wada warinaya. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo cuskanaya arrintan waxa weeye inaan ashyaada xaalado isbedelo leh aan la isku iibinaynin, koodii qoyanaa koodii qallalaan lagu iibinaynin, mid qoyanna aan la isku iibinaynin. Xadiidka asxaabu sunan iyo Imaamu Maalik ay warinayaan, Sacad ibn Abilwaqaasan laga warinayo, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu alay slm ayaan maqlay oo la weydiinayo timir rudab lagu iibiyo. Hadiyo gooraale dadka markay dee dadkan beeraa lahaynuu rudabku soo go'o, waxay jeclaysaan inay rudab cunaan oy markaa dee rudabkaa muudka badan ee cusub ee hadda soo go'ay ay timir ku iibsadaan. In la ruqseeyo caraayo la yidhaha waynu arki doonnaa. Markaasaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadkii hareerihiisa joogay beeroolayaasha wuxuu ku yidhi: waa rudabkani hadhow markuu qallale ee muudkani ka baxo miyuu nuqsaamayaa? Markaasaa idhahaa haddaba la iskuma iibin kara buuri, leanno imika kiilo oo rudaba marka halkan la saaro kafadan oo wada muuda, halkanna kiiloo timiraho isaga la saaro dee muudka ka baxo qallalay, hadhowta marka rudabkanna uu ka baxo muudkani nuskiiluu noqonayaa, ila muudkii baa ka baxay. Marka waxay noqonaysaa kiilo timira oo dee nuskiilo timira lagu iibiyey bay noqonaysaa. Marka arrintaa Nabigu sala allah alay slam waa diiday oo wuxuu ihi in saa la isugu iibiyahay ma bannaana. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.